Iyagu koor gaaray gashan yihiin. Anagu imka caawa halkan markii ugu horreysay qolka dadkii furay baan ka mid ahaa. Waxaan ku idhi inagu caawa waxaynu leenahay xusbiga Kulmiye, isaga xusbiyada hogaaminaya. Sababtu tahay reer Xamarku waxay dhahaan saxan saxan ku gudub. Wallaahi jeeran saxan saxan ku gudub baranana reer Kulmiyow inaynan arrintu runta ka eegin. Waxa weeye inaynu beentooda inaguna been ka daran samaynaa. Waniyo been baasha barta. Xusbigii Kulmiya hogaaminaya halkan caawa waa ka dhaxa. Sababtay intay idin asaraaraan bay odhanayaan, maya, idinku madaxtooyada hogaaminaysaan, laakiin xusbiga annagaa hogaaminayna, halkaasay tegi doontaa. Waniyo sidaa u hadla markaa ku socda.
Inaadana waxaan maqlay dib baa loo dhigay, miyaad maqasheen ku dhawaaqidii because geerida ku timi madaxweynihii hore?
Ah, I know.
Wiig baa dib loo dhigay baan maqla.
Week may or 2 days.
Anigu waxaan oran lahaa calanka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid, weliba dadka wuxuu baray sida wadan jacaylka iyo sida laysu doorto iyo sida loo kala dambeeyo. Inkasta oo uu wadan uu la soo baxay dardar ah oo weliba uu Liibaan u saaray usoo saaray meel la yidhaahdo Qolomaa Tahay, Radio Qolomaa Tahay uu isagu soo saaray, dabeetana iyaguna ay ku xigsiiyeen inay g egas ay meel kasta la taagnaadaan. Haddana anigu waxaan leeyahay ninkaasi nin qabiil ka madax bannaan buu ahaa. Wuxuu ahaa Somalilander xalaala. Wuxuu arkaya Somaliland oo dham inay caruurtiisii tahay. Marka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaan leeyahay dowladda mataqaanaa Somalilandna at least calanka one day hoos ha loogu dhigo xurmo ahaan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Haddaan intan ku soo noqdo, Wadaniyow, haddii aad guulaysateen maad tirahdeen recount ha lagu sameeyo, dib ha loo tiriyo codadka. Haddaad maqasho qof yidhaahda ma doonayo ama waxa weeyaan laba ciyaal isdili jiray oo markaasaa mid laga adkaada, ka laga adkaada wuxuu doonaya inuu wax iska celi, uu soo carara, ana waan dagaalamaya, waa la hayaa. Waxa weeyaan waa tabtii oo kale. Markii imika laga badiyey, imika waxa weeyaan recount bay ku waasheen, dib ha loo tiriyo codadkii, ha la baaro, meeshaas saxeexi mayno. Haddaad intaa maqasho, waxa weeyaan caddaynta intaasubaa kuu caddaynaysa. You don't need inaad follow garaysaad tirahdid imisaad hesheen. Wadan wuu ku daayey. Waxa weeyaan ururkii yaraaye ka ahee miskiinka ahaa ee wateen ee ay lugooyeenna, waxa weeyaan isaguna wuu ku daayey.
Maxamed way bilaadhisaay.
Waxa weeyaan ninkan laleeyahay Xirsina wuu og yahay maalinta xitaa xisbiga Wadani soo baxo in meesha lagaga tuurayo cod aqlabiyada lagaga tuurayo, waayo golihii dhexaa loo diiday maadaama nin Habar Jeclo yahay inay galaan kuwii Habar Jeclo. Waayo waad ogtihiinoo Wadani waxaa loogu dhaartay oo kitaab gacanta loogu saaray oo Cira uu og yahay inay Habar Yoonis waxaan ahayn, Garxajis waxaan inaanay u shaqaynin. Marka ku socda Somaliland, Muusa wadi kareen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta niyow in madan anigu waxaan sheegaya waa true, waa sheeko saxa oo xaqiiqo ah. Sawirka imika halkaa soo saaray waa isla caawa aqalka madaxtooyadaanu ka dhacay. Ganacsatada Somaliland, culimo udiinka, waxgaradka, dhammaantood Cabdiraxmaanna way u tageen, Muusena way u tageen. Muuse waxaa lagu qanciyey in doorashadii laga guuleystay, weliba cod aan caadi ahayn. Xaqiiqda iyo reality-ga, anigu TikTok aniga markaan soo galo waxaan u yimaadaa nolol kale iyo jawi kale iyo ummad kale oo aan ilaa hadda isweydiiyo xaggee ku nool yihiin dunida, xaggee kaga nool yihiin dadka TikToka jooga. Waxaan isweydiiyaa dunidan aynu joogno xaggee kaga nool yihiin, waayo wax reality oo aynu ognahay ayay waxa weeye la doonaya in lagaa dhaadhiciyo. Anigu su'aalkaa ma joogo fan iyo waxa weeye hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay, wax laala xutarayaa ma jiro, wuu iska soo gabagabaysmaya. Shaksiga Kulmiye aaminsan ee aniga halkaa igula sharatabaya caawa in uu soo baxay Muuse uu dhacay oo Cabdiraxmaan uu madaxweynaha Somaliland yahay, haddee waa kuma shaksiga igula sharad igula gegeli karaa? Waa kuma ee kalsoonida qaba?
Waniyow annagaa sharad kugula gelayna ee haddaba waxaan kuu sheegaya gabay xogow.
Maxaa kaa sharada inaad waaye?
Inaadeer waxa iga sharada waxaad adigu dhigato.
Waxaa iga shar $2,000 aan golo lagaga kacay baa igaga sharada.
Bal beenta intaa leeg, laba nin oo is salaamaya la leeyahay.
Inaadeer inantan inaadeer inantan inaadeer afkayga eegin, inaadeer miidka maad
War Muuse wuu sheegay oo wuxuu yidhi maalinta layga badiyo ukaadi ukaadi gabaxoga ukaadi maalinta layga badiyo Ukaadi 30 jeer baad ku noqotee.
maba dhamaysana, maxaan u kaadiyaa? Inaadeer waa ku salaamina naga
Maalinta layga badiyo buu yidhi Muuse, waan ka tagaya, retire baan noqonayaa.
Laakiin Ciro weli lagama hayo retire baa noqonaya iyo Finland baa ku laabanaya.
Inankiyaa tuuray. Inankiyaa tuuray. Inankiyaa tuuray horta tuuray.
Isagaa istuuray.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Waliya baan ku darsanaya halkaa sawirkuu soo saaray ninkaan maydaysaan.
Somaliland sidii hore maaha codkeeda.
Inaan horta ka laaban wax weydiinaya, inaan bal yarsuga ka laaban wax weydiinaya, inaan khatrey balsugo kalaa waxbaan yara weydiinaya kalaayo inaan ururkii Kaah ka waran, qolaa hoosta kuugu soo qoraysay. Markaa ururkii Kaah adigu maxaad ka warhaysaa? Ku soco inaan.
Inaan ururkii ka anigu waxaan maqlay waa ku daayey, waxaa soo baxay Xaqsoor, anigu sidaan maqlay.
Horseed.
Horseed. Sawirkan halkan uu soo saaray inankana maanta madaxweynuhu markii geerida ay soo baxday wuxuu iskugu yeedhay mas-uuliyiinta intii sarsare oo dhan, amba xisbi ha ku jireen amba dowladda ha ka tirsanaadeen. Waxaana laga wada hadlayaa geerida weyn ee ku timi waddanka. Marka horta odaygii isagaa istuuray, soo celiya, nin odaya weyn ninkaasi, laakiin sawirka been buu ka sheegay. Sawirka wuxuu ahaa Waxaa laga hadlayay ninkii hadlayay Gabay Xoog.
Waa kee? Miyuu baxay Gaba Xoog mise waa la tuura?
Maya, wuu isagaa istuuray oo nabadgelya buu yidhi, wuu xanaaqay.
Isagaa istuuray oo dee sawirkii beenta ahaa buu ka xanaaqay, sorry.
Sawirka beenta muxuu ahaa inaad arag? Ku soco, ku soco.
Kaala kuu sheegaya, kaala waa ka kuu sheegaya.
Sawirkii Muuse iyo Ciro is salaamaya waxa weeye caawa waa ilan inanka commissionka haysta waa siid, inanka waa inantiisuu qabaa. Markaas anigu waxaan maqlay wiig baa dib loo dhigayaa ku dhawaaqidii. Madaxweynuhuna wuxuu iskugu yeedhay mas-uuliyiintii oo dhan sidii dee geeridaas maanta wixii laga samayn lahaa ay uga wada hadlaan.
Keebaa inanta qabaa? Bal halkaa ii sheega, keebaa inan qabaa? Anu inanta
Inanka commissionka inanka haysta wuxuu qabaa ina Siilaanyo.
Oo ilma Silaaya badana laba qura ama sheegayo, labada mid waxaa qabaa Baashe Cawil, ta kalena nin kalaa qabee, ma shan baa?
Dee
Mayma inan kanaa qaba, inan kanaa qaba.
Inankana qabaa.
Halkaa in yar baan ka odhanayaa ee waxaan ogahay horta niyow laba qodob labadaba sideeda ayaan maaragtay aan aaminsanahay inaanay aragtihayna ay sax tahay. Horta sawirka halkaa la soo dhigay waa sawir 2021-kii markii ururadii iyo xusbiyada la gelayay ay heshiiyeen ee waxaan leeyahay golaha wakiilada iyo doorashooyinka la gelayay. Horta weeye middaa ogaado, waa xaqiiq weeyey. Midda labaysa, daruuriyaad ay u kulmaan laba nin oo tartamay ilaa intay xilka la kala wareegayaan, lacalla hadday tooda aynu raacno Cira guulaystay, maalintuu xilka la kala wareegayaan bay kulmayaan oo wixii barnaamijya iyo wixii magaranaysaa masaalaxaa ka wada hadli karaan. Laakiin sabab ay maanta u kulmaan ma jirto. Laakiin yes, mid waa saxoo ganacsatada iyo dhaqanku bayaanay soo saareen kala duwan oo waxay yidhahdeen ninkii xilka ku guulaysto iyo ninkii laga guulaysto waddadaa ka bax. Sababtuna hal arrin bay daaran tahadoo waa mucaaradka. Muxaafidka haddii laga guulaysto Muuse Biixi waddadaasuu ka baxayaa. Innagaa inta ugu farta ku fiiqan oo leenahay Muusow gurigaaga qabo, waana xaqiiqada dhabtaa weeye. Cidna laga baryi maayo Somalilantan. Macnaheedu haddaynu Kulmiye nahay maaha inaynu xaqdarro iyo xeer jajab ku taageerno madaxweynaha, lacalla hadday dhacdo dee dhiciba mayse. Sidoo kale mucaaradkuna maanta kolleyto mid baa meesha ka baxday oo aan anigu middaa waan aaminsanaya inay qurux badan tahay. Nimankaa tolka ee Garxajis midii odhan jirtay waa layska kaaya raaca, mar hadday Habar Jecladii kurtimadii iyo Habar Jecladii dhammaan ay daba yaacday marka Daahir laga reebo, anigu waa ku faraxsanahadoo shurushuura ururo balcaya igaga dheereeya. Bal waa kuwaasi maantaba ha yaacaan oo aniga ha iga dheereeyaan. Anigu waa la soo baxay xusbigaygii, waa la soo baxay, maanta waa iibsan yahay, halkaasuu fadhiyaa. Cidna abaal ugagama haya horta Habar Jeclo marka laysku wada daro iyo Garxejistoona, laakiin waxaan abaal ugaga hayaa intii aanu tolnimadii iyo wanaagga wada wadnay Somaliland ee riixayna ee xusbigaa iila codaysay.
Aad sawirku makaasa igu celiyo, ha ku soco.
Ee mid kan waa mid uu khamiis xidhan yahay, kan waa markii
Kan waxa weeye, kan aan ku macneeyo, kan aan idiin macneeyo, kan waxa weeyey markii ashahaadada la qaadanayo commissionka weeye, labadii ashahaaday sitaan, fahma.
Ah, waa garta.
Ka kale ay salaamayaanna waa 21-kii markii doorashadii lagu heshiiyey dee labada isku sidkan ee la gelayey oo waa ka khamiiska uu sitay.
Inaadana wax idin weydiiye, Cira xitaa qofkii soo ag istaaga horta ma gacantuu gashadaayo wuu xujistaa bidha?
Odayga ilaga daaya, anigu waxaan odhan lahaa odayga
Xaguu gacanta ragga kilkilada hoosteeda u marinaya yaab.
Anigu natiijadaan sugayaa, mucaaradnimadii halkaasaan iska dhigay, xusbina waa wataa, mucaaradnimadii halkaasaan iska dhigay. Waxaan leeyahay haddii Cira soo baxo madaxweyne noqdaan waan hambalyeynayaa.
Mucaaradda waan ku noqonayaa weliba positive oo aan huwan ahayn, laakiin positive ah. Huwantana waan buufinayaa, iyo Habar Jeclada laftooda waa huwana, waan buufinayaa. Kolley dad badan baa xasaasiya.
Kula buufinaya, wallahi anaa kula buufinaya, Habar Jecdaada niikinaysana.
Aa, waa tuug weeye Habar Jecla, tuug bay noqotay, tuugta waa buufinaya.
Waxaan
Wardee reer Daahiro, war reer Daahiro, dee waad xanaaqsantiina, joojiya, hadallo badan baa idinka dhacaya.
Inaadeer nagama dhacayaana, waa ku talagal, wallaahi aniga igama dhacay, waa ku talagal. Weliba meel fog baan gaadhsiinayaa. Suldaankayga iyo boqorkaygu waxay yidhaahdeen, suldaankayga iyo boqorkaygu waxay yidhaahdeen, anuu kama soo horjeeda, iyagan tooda oofinaya.
Dib baynu
Weligay layma ciilin. Waa halkiina Cali Jabaane, Suldaan Maxamed, Suldaan Cali Jabaane, weligay layma ciilin. Nimaan ciilo mooyaane nayma ciilin. Oday yaroo miskiin oo caag caaga oo meel soo fadhiyana aniga waxba igama bedeli karo. Marka intaasun baan sheegayaa. Hadalkayguna waa ku talagal, kama maaha, waa kas liq. Habar Jecloy meel kasta jooga oo maanta.